My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you known, boy.
Assalaamu calaykum, waa saaxiibkiin CK. Marba haddaad i aragtaan, waxaan idin wadaa barnaamijkii Maxay Fanka Ku Joogaan oo aad iyo aad aad ugu xiisteen. Waxaynu kala maqneen bil dhan oo Rabadaan ah. Maanta maxaan idin wadaa? Waa tahay, sidaynu ognahayba waxaa qabsoomay xaflado munaasabadda iidda lagu qabanayay. Haddii aan diyaaradda marka ugu horeysa aan ka dejiyo Muqdisho iyo xafladihii ciidda iyo fanaanada Muna Xafiis, inta aan falaqeynteeda gudagelin, ila soo qiimeeya videogeeda. Yaa salaam, yaa salaam! Sidaa ujeedeenba, Muna Xafiis oo ka waashay showgii Muqdisho ciidda. Muna Xafiis horaan u sheegnay abuu, showgii Muqdisho ciidda siday uga waasheenna waa ujeedeen. Fanka Muqdisho qofna ma kula lahan, adaa iskale, waa kuu xoreysan yahay. Midda iga yaabise, jilibka xitaa laf male ka hor waxaa wada ruxmo yaa hawshaada wada. Muna Xafiis ahay, adiga qofkii fanka ka bax ku dhaho gaari ha dardaro gaari, horumar wacanaan ku weli. Diyaaradda waxa ay dul joogtaa caasimadda Muqdisho, kama baxayno. Falaq falaq kalaa meesha ku ogahay. Qoftii Nadiira Nayruus ahayd xabadaa usoo baxday abuu, korley ka ciyaari jirtee, xabadda waxaa usoo baxday xaafadaha dambe ka ciyaare. Nadiira Nayruus oo iyadana dagaal ba-an la gashay xabadda Shaadiya la yidhaahdaa. Yaa idinka hor dhicin, videoga ila soo qiimeeya. Iska celi naagta, wareeji ee ee. Wey wey, sidaa ujeedeenba waxbaa ka dhacay. Nadiira Nayruus iyadaa kubadda bilowday, Shaadiya oo iyadana ka dabageysay, waa loo fariistay, aa loo soo kacay. Fanka cid idinku haysato ma laha aahey. Codkiina balaas CD-gaana hadda ujeed kaale bac biyo lagu shubay. Ani waxaan u maleeyahaa magaaladaas inaa iga soo dejisiin. Aahey, horumar wacanaa idin leeyahay Shaadiyo iyo Nadiira Nayruus. Waa tahay, diyaaradda weli waxay noo dul taagan tahay caasimadda Muqdisho. Weli waxaan ku ogahay diyaaradda ma ka dulkaxeenayo. Markana waxaan idiin hayaa Fartuun Maanta. Labadii aan soo dhaafnay, Nadiira Nayruus iyo Jannay noqaayaan. Weli maaragta aas la wareejinaya oo la fiirinaya, ma wareegaysaa? Yaa idinka hor dhicin ya fiiri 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 isi. Waa tahay, sidaa ujeedeenba Fartuun Maanta oo iyadana qayb ka mid a ahayd showgii ciidda ee caasimadda Muqdisho. Abuu Fartuun Maanta, horaan kuu sheegnay, adiga codkaada balaas aas wareega oo la fiirinaya. Fiiri, ma wareegoya? Salaana, laba salaanaan kuu saaray, laba salaan ahey. Horumar wacan. Waa tahay, weli diyaaradda Muqdisho ay dul taagan tahay. Markana waxaa idiin hayaa xariif Aweys Lilaahi iyo xariif kale Liibato la dhahayo oo isku qabsaday Munaxafiis. Waraha kuwaas yaa idinka hor dhicin. Okay, sidaad u jeedeenba, waraha xariifka Awees gacmihiisa abateedkaaba u furanba, qofta waa ku gegeerabiya. Waxaaba igaga daranba xariifka kalaa boos qaatay. Xaqdhowr dumaashidaa u taagan yahay. Labadiinaba dumaashidina xaqdhowra anaa joogabe, waa iga dhowdihiin miya? Munaxafiis saasaan kaa rabaa, waa iska riixday, dabaqaan iska soo tuuraa kuwaas haddaa aqbashid. Horumar wacanaa idin leeyahay idinkan. Waa tahay, markana diyaaradda waan ka kicinaynaa Muqdisho, waxaan u kicinaynaa dhankaa iyo UK. Alfanaan Nasteexo Indho Inta aan guda gelin videogeeda, ila soo qiimeeya.
Wuyu dabsado waanu darsamee, yay haya dawada, yay haya dawada aan ku dayn lahaa.
Ujeedeenba Nasteexo Indho iyo muuqaal cusub oo kala kacsan. Nasteexo Indho horta jiniyaha waaba u dhalatayba iyo romantiga. Waa fanaanada keliya markii ay clip samaynayso, weliba clip hees jaceyla ay qaadayso, romantigeeda la timaado. Micnahayga, markii aad hees jaceyla qaadaysid waa in romantic aad samaysaa, qaab jaceyl aad jishaa. Fanaankuwa waa jilaa. Waxa ay haysataa fanaanada keliya aan romantic loogu tegin markii heesaha jaceylka ay qaadayso. Taa caddeynteeda xusuus yar aydin geliyo. Heesta iyada iyo Axmed Saki ay wada qaadayeen, unsiyaa ku jira, abo unsiyaa laisku daaraa, abo abo.
La wadaagtay bilicdaheye kugu badhaadhay daymada, barwaaqaystay aragtida gudaha wiilashayda u busehelay egmada. Kugu badhaadhay daymada, barwaaqaystay aragtida.
Sidaad ujeedeenba, Nasteexo Indho waad igu raacdeen inay tahay fanaanada keliya ee dhanka romantiga u haysata markii heesaha jacaylka ay qaadayso. Fanaanku markii uu heesayo jalaana wuu yahay. Markii aad hees jacayla qaadaysid, weliba waxaa lagaaga baahan yahay in waxa aad qaadayso muuqaalkeeda aad yeelato. Waxay arka mararka qaar waxaan arkaa qof hees lagu daadiye qaadayo ama xanuun tabanayo, waa iska qoslaa, wadnahaad i jartay, halbowlahaad i goysay, waa iga dhaqaaqday, waa lagaa dhaqaaqa, wadnaha lagu jarabay, xadla qosli looma baano. Barnaamijka uga faa'iida waxaa loo baahan yahay sida Kenya oo kale. Hadda markii uu hees murugo la qaadayo, qanjaha dharow soo bixiya, waa wataa ninkaas, aniga xariif waay. Fanaanku fanaan keliya maaha, jilaa inuu noqdana waa loo baahan yahay. Heesta aad qaadaysa shucuurteeda waa inay wejigaaga ka muuqataa, sida BK oo kale. Abo BK waxaad leedahay halka guryuhu lahaa maa la qaatay. Waa tahay, markana waxaan noo soo qabanayaa Hani UK iyo heesteedii cusbeed ay soo qaaday. Inta aan gudagelin falanqeynta aan kasoo diyaariyey, ila soo qiimeeya videogeeda.
Nima ku dareenta kashacaasho kugu sidee ku aaway.
Si ka bax, ah ah ah, suura hadday mwah, mwah. Sidaad ujeedeenba, Hani UK iyo muuqaalkeeda cusub oo quruxda badan leh. Waxaan leenahay Hani UK, horumar wacan. Fanka waxaad ku joogtaa codkaada balaas falaq falaqdan diyaarsan aan u wada jeedno. Horaad waxaad noo tiri ku hay, ku hay, hee, ku hay meeshaan la rabo inaan ku hayaan ilaa iidan ku haya ilaa iida. Hani UK waxaan ku leenahay horumar wacan. Waa tahay, markana diyaaradda waxaan u kicinayaa dhankaa iyo Kenya, Nairobi. Inta aan gudagelin fanaaniinta aan halkaa kasoo xulay, ayagoo kale ah Ayaalan Yare iyo Qoomaal Yare, fideoyadooda ila soo qiimeeya.
ओ जाने जिगर मेरी मन में करारी करारी नजर मानी जा
दिलबर मान जा दिलबर मान जा।
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Kalsooni tan baa lagaa yidhaahdaa. Fanka waa la wada joogaa, laakiin tani waa kalsooni. Muusig meel iga dhigaa la yidhi, cod bilaa muusig ah. Halka fanaaniinta qaar cod bilaa muusiga markay maqlaan musqusha ay aadaan, laakiin labadaa nin waxayba taagan yihiin social media cod bilaa muusig aan la imaanay. Qoomaalyare iyo Ayaanlayare waa laba nin oo cod bilaa muusiga lasoo shirtagay. Waxaa idin leeyahay fanka inaad codkiina ku joogtaan shaki kuma jiro. Abuuhindiya qaadosiina kuma harsaanu inaa idinka qariyo, waa idinka kuma harsaanu. Haddaa in tuso wuuba idin xeraa umaleeha. Waa diyaarsan tihiin, codkiinana waa diyaarsan yahay. Horumar wacanaa idin leeyahay. Maxaan ku qoslayaa mataqaanin? Diyaaraddeeda anuu Kenya kasoo kici raba ee kaamiradeeda waxay qabatay liijinka Kenya, saaxiibkay Iidlayare. Inta aan guda gelin, bal videoga ila soo qiimeeya.
Wey wey, sidaad u jeedeenba qosol dartiis dhidida iga yimid, aan ku dhahay dhidida iga yimid. Iidle Yare abuuqiimaan markaan sameeyey, fanaanka keliya ay Soomaalida heestoo dhan ciyaar u haystaan ku siiyey. Waraa waxaanu ciyaar ma kugu dugnaayay? Ayay Kenya markaa imaado, number one in adig kugu imaado waa ciyaar aan kaa bartahay. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Mar kasta waxaa inoo balanaa in gacmihiina abateedka u furtaan idinka naftirkiina. Like, share, comment below. Waxaa inoo balanaa Axadda dambe haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Mwah, love you guys, bye bye.
Yeah, that's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy.